Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij iyo falanqeyno ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Xilli guud ahaanba Bariga Dhexe dhaqdhaqaaqyada dhinaca hawadu ay xaalad cakiran ku sugan yihiin tan iyo markii dowladaha Maraykanka iyo Israel ay si rasmi ah duqeymo ugu bilaabeen dalka Iiraan, xilli dowladda Iiraanna ay kaga jawaabtay in ay weerarto badiba dowladaha Khaliijka Carabta. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aynu ku eegayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku goodiyey in uu u aari doono ciidamadii kaga dhintay dagaalka u dhexeeya Iiraan. Dhinaca kale, waxaynu sidoo kale ku eegi doonaa mowqifka dowladda Ingiriiska ee ku aadan arrintani ka socota Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka dowladaha Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dalka Iiraan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey inuu u aari doono ciidamadii kaga dhintay dagaalka u dhexeeya Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa goor dhoweed soo dhigay barta uu ku leeyahay baraha internetka ee Social Truth. Trump wuxuu sheegay in Maraykanku uu aari doono dhimashada ciidamada Maraykanka, islamarkaana uu dhirbaaxada ciqaabeed ugu culus gaadhsiin doono xukuumadda Iiraan. Wuxuu sheegay in howlgallo ballaadhan oo aan keliya lagu talagelin amniga wakhtigeenna iyo goobteenna, balse sidoo kale caruurteenna iyo caruurtooda, ayuu yidhi Trump. Dhinaca kale, saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalka Baxrayn ayaa wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in Iiraan ay ku qaaday weeraro iyo guluf culus. Saldhigga shanaad ee dowladda Maraykanku ay ku leedahay dalka Baxrayn ayaa wararka hordhacay waxay sheegayaan in saacado ka hor ay Iiraan weeraro ka geysatay. Mas-uuliyiin sare oo Baxrayn ah ayaa caawa sheegay in saldhigga shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka ee Baxrayn weerar lagu qaaday qiyaastii 7:30 ama saacadda Afrikada Bari aan idhaahdee 10:30 habeennimo, iyadoo ay weerar diyaarado drones ah oo ka socday Iiraan, kuwaasi oo keenay dab weyn oo ka kaca garoonka. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa ku dhacday meel u dhow xarunta ciidamada ee Boqortooyada Ingiriiska oo ku xigta aagga Maraykanka, laakiin ma jira wax khasaare ah oo ka dhashay maadaama oo meesha laga daadgureeyey dadka dagaalka ka hor. Ilaa hadda, ayuu sheegay, waxaa jira afar qof oo ku dhaawacmay weerarada Iiraan ee Baxrayn: hal Shiinays ah, laba Masaare ah iyo hal Baxrayn ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee gacanka ayaa hadda kulan muuqaal ah ku leh, iyagoo ka wada hadlaya suuragalnimada in ay raacaan Imaaraadka Carabta ee xidhista safaaradoodii Teheraan. Dhinaca kale, gacanka Hormus ayaa khatar ku jira xilli weerarada ku socda dalka Iiraan ay marba marka kasii dambeysa ay sii cuslaanayaan. Dhinaca kale, Iiraanna ay kaga jawaabayso falcelino, iyadoo wararka ka imanaya dhinaca iyo gacanka Hormusna ay sheegayaan in maraakiib shidaal ah halkaasi lagu gubay, taasi oo saameyn taban ku yeelan doonta qiimaha shidaalka oo kor u kaca badiba dunida, gaar ahaan iyo gobolkani Geeska Afrika. Ugu yaraan saddex markab ayaa lagu weeraray meel u dhow marinka Hormus, iyadoo Iiraan ay sii wado duqeymaha ay ka geysanaysa Bariga Dhexe si ay uga jawaabto weerarada socda ee ay ku hayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Laba markab ayaa la duqeeyey, waxaana la sheegay in walax aan la aqoonsan ay ku qaraxday meel aada ugu dhow markabkii saddexaad, sida ay tabisay xarunta howlgallada ganacsiga badda ee Boqortooyada Ingiriiska. Iiraan ayaa uga digtay maraakiibta in ay ka gudbaan marinkan, kaasoo qaada ku dhowaad 20% saliidda iyo gaaska dunida. Gaadiidka maraakiibta caalamiga ah ayaa ku dhowaaday in uu istaaga afaafka hore ee marinka, iyadoo cabsi laga qabo carqaladayn horeba ay u kordhisay qiimaha shidaalka caalamka. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in saddex markab oo shidaal qaada oo ka kala yimid Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka lagu dhuftay gantaallo, islamarkaana ay gubanayaan.
Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanku weli kama ayna hadlin arrintaasi. Ururka ganacsiga ayaa sheegtay in dhacdooyin amni oo badan laga soo sheegayo Gacanka Carabta iyo Gacanka Cumaan, waxaana kula talisay maraakiibta in ay si taxadar leh u gudbaan. Ugu yaraan 150 markab oo shidaalka qaada ayaa baroosin dhigtay biyaha furan ee gacanka ee ka baxsan marinka Hormuz, inkastoo tiro yar oo maraakiibta Iiraaniyiinta iyo Shiinaha ah ay maanta ka gudbeen, islamarkaana ay sheegeen xarunta raadraaca maraakiibta ee Kpler. Sababtoo ah hanjabaadaha Iiraan, marinku si dhab ah uu u xidhan yahay, ayuu Hoyomoni Falakashi oo ka tirsan Kpler u sheegay warbaahinta. Haddaba dagaalkan Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku yeelanayo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan loolanka juqraafiyadeed iyo halka uu ka yimid dagaalkani iyo dowladaha hadda ku hirdamaya, waxaanu ka wareysanay Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo arrimahani si dhow la socday, fadhigiisuna yahay dalka Maraykanka.
Dagaalkan waa dagaal lasoo qorsheeyey, maad aragtay. Kolkuu prime ministerka Israel ku tegey Florida, waa meesha guriga uu ku leeyahay Trump, ay ku shireen, waxaa lagu goostay ahayd ina bisha waxa soo saartay qolada Mossadka iyo CIA da, maad aragtay. Arrin ay soo qorsheeyeen bay ahayd, arrin ay muddo ka shaqaynayeen. Kolka December 29-keygii iyo ina dagaalka la qaaday ahayd, dib baa loo dhigay. Haddana waxaa la yidhi February 20-keygii baa la yidhi, dib baa loo dhigay. Kolka maalintii shalay toole 1dii habeennimo kolka Eastern timeka New York ayay ku qaadeen, maad aragtay. Kolka waxani maaha wax imika un dagaal nacam maanta un spontaneous, ma garanaysaa, ee waa arrin qorshe dheer oo Maraykanka iyo Israel ay ku goosteen. Saad ula socoto, waxay u arkaan oyna dee iska tahay, maad aragtay, wayna ahay tahay qoladan, ma garanaysaa, Israeli Iiraaniyiintu waxay taageeraan Xisbullah oy waagii hore dee waad la socotaa dagaalkii hore ay Israailiintu ku qaadeen, oy magaranaysa waxay yidhaahiin they cripple their wing, nacam, dee way gacmihii bay ka wala gooy, way baabi'iyeen, maad aragtay. Waad la socotaa in Palestinianka madaxdoodii oo lagu laayay Ismaaciil Tani iyo dadkii oo dhan, maad aragtay. Waad la socotaa oo kale Xutiga inay aamusiiyeen, ma garanaysaa, waxaasoo dhan. In ta kale dagaalkii, ma garanaysaa, dhex maray Xamaas iyo Israel, iyagu waxay u arkaan oo kale inuu, ma garanaysaa, Iiraaniyiintu ka dambeeyaan. Xagga nimanka Syria oo kale waxa ka socdoo dhan. Kolka ta ugu weyn eeg, ta ugu weyn ay ku haystaan waxa weeyaan, saad la socoto, waxay yidhahdeen nuclear bay samaysanayaan, 60% maad aragtay iyay gaadheen iminka inta inay samaysanayaan. Laakiin weli waxaa la moodayay Baxrayn baa, ma garanaysaa, dhexdhexaadinaysay in Europe kolka imika ay ku shireen. Waxaa la moodayay si fiican bayba iskula hadleen. New York Times iyo jaraa'idada adduunka oo dhan waxay qorayeen inay nacam dagaalku joogsanayo, laakiin wax laga filayn un bay noqotay kolkii dambe dee. I mean, waxaan saan ku yidhi way qorsheeyeen, ma garanaysaa, way ka shaqeeyeen. Ta kale eg, ta kale iyagu waxay leeyihiin wax la yidhaaho regime change, nacam dee waxaan bedelaynaa dowladda. Waa taa waxay, ma garanaysaa, bartilmaameedkoodu waa taa. Laakiin adduunka intii, ma garanaysaa, adduunka kolka taariikhda waxa laga qoro, kolkaad samaynaysid regime change waa inaad ciidamo, ma garanaysaa, lugtana aad geliso oo dee, ma garanaysaa, oo xagga oo dadka. Laakiin iyagu waxay leeyihiin waa kan dee Ayatollah Khomeynina, ma garanaysaa, ilaa u naxariistee, dee way waa kan waa la dilay, 40 ka mid oo kalena qolooyinna waa meeshii dee nimankii ugu waaweynaa, maad aragtay, ee dee strategiga dhigayey. Iminka 40 sannadood bay meesha maamuleen. Iminka Khomeini oo kale in 37 sannadood buu meesha fadhiyey keligii, ma garanaysa. Kolka isaga ahaa ideolojiyadda ugu weyn, isagaa sameeyey 1979-kii siduu ku yimiday Shaah, ma garanaysaa. Kolkii horena Shaah iyaga unbaa keenay, Maraykankaa keenay 1953-kii iyo saddexdii, ma garanaysaa, waaga oo oilka lagu dagaalamay, maad aragtay, gaaska. Adu imika kolkaad aragtid, maad aragtay, arrintan imika in kolkaan u soo noqdo su-aashaadii, yes, wax weyn bay ka bedelaysaa. Marka ugu horeysa, saad ula socotid, waxa dhacday eeg nimankan, maad aragtay, qolooyinkan sida matalan eeg Abu Dhabi oo kale waxay leedahay, maad aragtay, in Al Dafra la yidhaaho base weyn bay ku leedahay. Baseka ugu weyn ee Maraykanku ku leeyihiin Al Xudeeda baa la yidhaha, waxay ku leeyihiin Qatar, saad ula socoto. Baseka kale waxaa jira ka Kuwait oo Al Salem la yidhaaho. Waxaa jira oo kale kan kale lagu tilmaamo Prince Sultan ee Sacuudiga ku yaala, Mowqiftaad Salti ku la yidhaho oo Jordan ku yaala. Qolooyinkaasoo dhan way weerareen iyagu.
maanta. Oo even Sacuudiga eeg, arrinta ugu magaranaysaa eeg, imka Sacuudiga wuxuu iskaga keendhigaa gaashaanbuurta qolooyinkan kale inuu ku jiro, laakiin isagii baaba kula jirayba, maad aragtay. Oo iminka waxaa sheegay ninka la yidhaaho, waxaa jira nin caan ah oo Maraykanka u dhashay oo iminka professor ah oo Sayid Madani la yidhaho, magaras, oo dee ninka nimanka ugu khatarsan oo la wareysanayay. Waxa TV-ga waa taqaanaa dee, Press TV, laakiin Press TV mayna, waxa wareysanaysa qolo kale. Wuxuu sheegay dagaalka ugu weynen doonayna inaan ku qaadno waxa weeyaan waa Sacuudiga. Laakiin Sacuudigu iyagu waxay sheegayeen oo dagaalku waa in la joojiyo. Kolka waa lagu gartay wixii, maad aragtay. Eeg meeshan kale, Strait Hormuz la yidhaho, way xidheen already, iyagu xidheen. Kolka iminka eeg, maalmahan ugu horreysa hadduu dagaalku dee muddo yaroo gaaban ku dhammaan waayo, maad aragtay, hadduu ku dhammaado dhaqaalaha adduunka waxba kama bedelayo. Laakiin hadduu muddo dheer sii socdo dagaalkani, then dhibaatuu keenaya. Kolka iminka eeg, waxa laysku haysto waa laba wax. Nimankan, maad aragtay, Israa'iiliinta iyo Maraykanku saa kolkii horeba qorshe dheer oo strategic objective bay ka leeyihiin, oo wax diyaaradaha inay dee ku weeraraan F-15, I mean the technologyga adduunka iyo ku weerarayeen. Laakiin maxay haystaan baa la isweydiinaya qoladan maxay ahayd, Iran waxay haystaan 10,000 oo, ma garanaysaa, ballistic missile ka haystaan. Kolkaa iminka eeg, kolkay xabad soo ridaanba waa laba wax. Eeg, intercept si loo joojiyo technologygii, maad aragtay, laba wax baad u baahan tahay, labadii labaad ku joojinaysaa. Kolkaa iyagu iminka waxay leeyihiin, eeg, qolooyinkan, ma garanaysaa, Maraykanka iyo de Israa'iiliintu, they will, ma garanaysaa, wuu ka dhammaan doonaa waxay nacam ku joojin. Iminka eeg, 215 drone ayay ku weerareen Abu Dhabi, 1083 iyo ku weerareen. 83-kii shan unbaa dhaaftay oo gubtay, maad aragtay, meelihii waaweynaa, meelo waaweyn bay ka gubtay imika. Kolkaa imika even qoladan, maad aragtay, qoladan Abu Dhabi waa lagala fadhiistay. Waxaa loo sheegay in kolkuu dagaalku uu dee gabagaboobo ina gaashaanbuurtan, maad aragtay, dee nimankan dee, ma garanaysaa, iskaashanaya inay xagga even dhaqaalaha wax kala qabanayaan. Kolka mandaqadeenna, yes, wax weyn buu kusoo waday. Laakiin eeg Somaliland nimankii dee, ma garanaysaa, sida Turkidoo kale iyo kuwan yaryare dee dictatoriinta kolkii dhood ka sheekeysanayna, sida Isayas oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, ninkan meesha dee cad iska fadhiya ee maxay ahayd, Xasan Sheekh oo kale iyo qolooyinkaasoo dhan. Iminka waxa kasoo hadhown hadal hadal. Waa adigii dee adiguba sheegaya iminka inay wiigan oo dhan ay, ma garanaysaa, ay lahaayeen Xutidii baa soo weerartay Somaliland, Berberay diyaaraduhu ka kacayeen, diyaaradihii ugu waaweynaaye B-2 iyo F-15ku Jabuuti bay ka kacayeen, wala Jabuuti bay ka kacayeen oo la hayaa, oo I can send you military defense intelligence kan kuu soo diri doonaa fact, maad aragtay. Kolka Somaliland waxay shuqul ku leedahayba ma jiro, laakiin cadaawatinimada ay u qabaan Somaliland ee kolba meel ay ka xagxaganayaan, maad aragtay, ee kolba meel ay iska dee nacam ay doonayaan, ayay doonayeen inay Somalilandna af u gashaan. Laakiin Somaliland eeg, iminka nimankii san kolkii dhaweyd kula Laasqoray oo kale way saqiireen maanta. Turkigii ma hadlayo, maad aragtay, meel yar buu sida na kugu qorqor dadka caadiga ku qoraan ayuu ku leeyahay dagaalkan ma fiicna, maxay waxaynkaasi waa. Iminka eeg, qoladan gaashaanbuurtan ayaa walaal guulaysatay oo xoog ku qabsanaysa. Qorshuhuna waxa weeyaan, waa saan ku yidhi, Somaliland strategic objectivekooga, maad aragtay, ugu weyn ayay ku jirtaa.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Saacadaha soo socda waxaad halkan kala socon doontaa si toos ah dhacdooyinka kale ee kasoo kordha xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo duulaanka dowladaha Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo dhinaca kale oo Iiraan kaga soo horjeedo. Sidoo kalena xaaladda bal waxaynu ku eegi doonaa dalalka Khaliijka Carabta iyo weerarada Iiraan ay u geysatay, bal saameynta ay ku yeesheen isku socodkii, xilli dalka Isku Tagga Imaaraadka oo ka mid ah dalalka inta badan dhinaca duulimaadyada dunida ama xudun u ah ee la iskaga kala goosho isku xidha uu saameyn taban ku yeeshay 24-kii saacadood oo dambeeyey, xilli dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada ee dalkaasi aada moodo qaar badiba joogsaday xilligani.